اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولما حضرته الوفاة نهى بنيه عن الغم، ولا بد أنه أدرك مضرتها فنهى أحب الناس إليه، فنهى أحب الناس إليه عن استحصائها. وتوفي قصي عام 480، فعاش 80 عاما. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum, yacni Muxamadun Rasuulu Llahi sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigaynii lixaad duruusa kitaabkayna ka mida. Waxaan ku soo jirnay cunwaankii ahaa manaaqibu ajdaadihi sala allahu calayhi wasalama. Cunwaanka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay, nabiga awowayaashii ammaantooda ciwaanka ka hadlayay ayaan kusoo jirnay. Marka weli ciwaankii isaga ahaa ka hadalkii ayaan annaga ku soconaa. Waxaa noogu soo dambeeyey marka awowayaasha nabiga ka hadalkii Qusay baa noogu soo dambeeyey. Wuxuu yidhi: walamaa xadarathu Qusay alwafaatu, geerida markay ku soo xaadirtay, nahaa Qusay wuxuu reebay baniihi, Qusay wiilashiisa ayuu reebay, canil khamri, khamridu xaggiiyuu ka reebay. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, annahu Qusay adraka, Qusay inuu haleelay aa laga maarmaana, madaratahaa, khamridu dhibaatadeeda. Fanaha Qusayi marka wuxuu reebay axabannaasi, dadka kuwa loo jecel badan yahay, ilayhi Qusaya xaggii loogu jecel badan yahay, waa caruurtii, can ixsaa'ihaa, khamridu lakabashadeeda xaggiyuu ka reeba. Wa tuwafiya Qusayun, Qusay waa la oofsaday, caama 480, sanadka 480 ayaa la oofsaday. Facaasha Qusay wuu noolaaday 80 caaman, 80 sano ayuu noolaaday. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, Qusay markii geeriyadu ay ku soo xaadirtay, dhimashadu ay ku timid.
Qusay wuxuu reebay wiilashiisa khamriga cabitaankii xaggii uu ka reebay. Nahaa baniihi can ilkhamri, can shurbi alkhamri, waa khamridu cabiddeeda ayuu ka reebay. Waxaa marka laga maarmaan ah Qusay inuu haleelay khamridu dhibaatada iyadu ay leedahay. Wuxuu reebay marka dadka kuwa loo jecel badan yahay Qusay xaggii ayuu reebay oo caruurtiisa ah khamridu kabashadeeda xaggiiyuu ka reebay. Qusay waa la obsaday sanadka 480 miilaadiga ayaa la obsaday, wuxuuna noolaaday 80 sano ayuu noolaaday cimri ahaan, kadib baa la obsaday. Wa min kalaamihi, kalaami Qusayin, Qusay halladadiisu waxaa ka mid ahaa addaalu kalaamku addaalu ee tusinaayo calaa tajaarubihi Qusay, waayo aragnimadiisa korkii tusinaayo, wa rajaaxati caqlihi, Qusaya caqligiisa raajaxnimadiisa tusinaayo. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisu: man akrama layiiman shaarakahu fii lu'mihi, waman istaxsana qabiixan turika ilaa qubxihi, waman lam tasluxhu lkaraamatu aslaxahu lhawaan, waman dalaba fowqa qadrihi istaxaqa alxirmaan, walxasuudu huwa alcaduwu alqafiy. Hadaladiisa balkan baa ka mid ah xikmadihiisa macna. Wuxuu yidhi Qusay bnu Kilaab, Qusay bnu Kilaab wuxuu yidhi: man qofkii akrama karaameeya manka la'iiman, qof xun ninkii karaameeya oo maamuusa, shaaraka manka hu la'iimka fii lu'mihi, la'iimka xumaantiisa dhexdii ayuu kala qayb qaadanayaa, uu kula wadaagayaa. Waman qofkii istaxaqa manka qabiixan, istaxsana manka qabiixan, shay xun qofka wanaagsada, turika manka ilaa qubxihi, xumaantiisa aa looga tagaya. Waman qofkii lam tasluxu manka alkaraamatu, qiimeyntu aysan hagaajinin, aslaxahu manka alhawaanu, dulliga ayaa hagaajinaya. Waman qofkii dalaba manka fowqa qadrihi, manka qadarkiisa wax ka sareeya qofkii dalba, istaxaqa mankaasi alxirmaana, hoojin ayuu mudanayaa. Walxasuudu, xaasid badanuhu, huwa xasuudka alcaduwu cadowa, cadowgu alqafiyu ee qarsoon. Hadalladan baa ka mid ah xikamta Qusay ibnu Kilaab oo hadalladiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi Qusay ibnu Kilaab: ninkii qof xun karaameeyo oo maamuusa oo qiimeeya, ninkaas ninka xun xumaantiisa ayuu kula wadaagayaa. Isaga waa nin xun weeyaan, wuu saacidayaa, wuu la wadaagayaa, waxyuwiisuu la wadaagaa. Asigana waxay la too tahay Nin markaasi kala qayb qaatay la tootahay waa dee asaa ku saaciday. Qofkii shay xun wanaagsada oo la yidhaahdo waxaan shay fiican ma aha ka joog, laga reebi waayo, xumaantiisa ayaa loogu tagaya. Ee ka joog baa la yidhi, kama istaagayo sooma haa, xumaantiisa looga tagayaa. Qofkii karaamadu iyo qiimeyntu aysan hagaajinin, waxaa hagaajinayo dulliga ayaa hagaajinaya ninkaa isaga. Ninkii qadartiisa iyo qiimihiisa iyo mudnaantiisa wax ka sareeya dalba oo isaga uusan gaarsiisaneen, wuxuu mudanayaa ninkaa isaga hoojin ayuu mudanayaa. Xaasidnimo badanuhu waxa weeyaan waa cadow qarsoon weeyaan, ya cadow qarsoon weeyaan ninka xaasidnimo badana. Hadaladiisa marka Qusay ibnu Kilaab hadalladaasaa ka mid ahaa. Ma fiicanta dhib male. Wa idaa kunnaa annaga haddaan ahaano, waman bacda fawqa qadrihi istaxaqa alxirmaan, raxima allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Xadiis aba noocaasi ahaaday. Qofku waxaa la rabaa nafsadiisa qadartiida inuu ogaado ayaa markaasi la doonayaa. Wa idaa kunnaa annaga haddaan ahaa naakumu annaga calal insaani insaanka dushii bikalaami insaanka kalaamkiisa ku xugminaayaan haddaan ahaa, fa haadaa kalaamkan Qusay yadullu wuxuu tusinaa calaa anna Qusayan Qusay kaana Qusay inuu ahaa yabqadu Qusay mid caroonaayo inuu ahaa, allawma xumaantana u caroonaayo, walqabiixa waxa xunna u caroonaayo, buqdan caro u caroonayo, buqdigoo shadiidan ee daran. Wa kaana Qusayi wuxuu ahaa shajaacan geesi buu ahaa, kaarihan ayuu ahaa mid nacaayo lilguruuri kedida iyo gaadmadu mid nacaya ayuu ahaa, iyo walxasadi xaasidnimadana mid nacaya buu ahaa Qusay ibnu Kilaab. Wuxuu yidhi sheekha raxima allahu tacaala, annaga haddaan ahana buu yidhi insaanka hadalkiisa kuwa ku xugminayaan haddaan anaga ahaano, kalaamka Qusay wuxuu tusinayaa bur Qusay inuu ahaa mid u caroonayo waxa xun, ya caro daranna mid u caroonayo inuu ahaa. Shujaac markii la firiyo Qusay ningiisi buu ahaa dhinacayo kedintu iyo gaadmada in qofka la gaada aad buu u nici jiray Qusay ibnu Kilaab, iyo xaasidnimaduna aad buuna u nici jiray. Waa Cabdumanaaf ismu Cabdimanaaf magaciisa Almugiiratu Mugiiro waa. Wa kaana Cabdimanaaf wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahda ayuu ahaa lahu Cabdimanaaf qamarulbadaxaay, meesha Badaxa la yidhaaho dayaxeedaa la dhihi jiray, lixusnihi Cabdimanaaf wanaagiisa iyo wa jamaalihi walijamaalihi Cabdimanaaf quruxdiisa dartiiana saar loo dhihi jiray. Wa kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd tusamiihi Cabda Manaaf tii magacaaweyso ay ahayd Alfayaada tii ku magacaaweyso ay ahayd, Macnaha midkii fatahanka ahaa oo deeqsiga ahaa baa loola jeedaa. Likaramihi, liajli karamihi Cabdi Manaaf, deeqsinimadiisa awii aysaa ugu magacaabaysa. Wa huwa Cabdu Manaaf aljaddu awowo weeye, jadkoo alraabicu ee afaraad, jadkoo liCuhmaana u sugnaaday, Cuhmaankoo ibni Cafaan. Waljaddu weeye awowe, jadkoo attaasicu ee sagaalaad, jadkoo lilimaami Shaaficiyi u sugnaa. Wuxuu yidhi Cabdimanaaf magaciisu waxaa la yidhaahdaa Muqiira baa la yidhaahdaa. Cabdumanaaf waa loogu naaneysi jira. Cabdimanaaf wuxuu ahaa midkii la yidhaaho banaanka Badxaa dayaxeedi baa la dhihi jira. Wanaagiisa iyo quruxdiisa awii aataas loo dhihi jiray. Qurayshi waxay ahayd Cabdimanaaf tii ku magacaabayso Fayaad, midkii burqanayo oo shubmayo oo daadayo oo deeqsiga ahaa oo deeqsinimadiisa awii bay saasay ugu magacaabi jirtay Quraysh. Markii la fiiriyay Cabdimanaaf waa awowe, awowihii afaraad Cuthmaan ibnu Cafaan u sugnaaday weeyaan. Dhinac kale waa awowe, awowihii sagaalaad oo imaamkaana Alimaam Ashaafici raximah Allahu tacaala u sugnaaday weeya. Haashim wasmu Haashim magaciisa Camru bnu Cabdi Manaaf waa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lahu Haashim waxaa la yidhaahdaa Camrulculaa, sareenta camarkeeda waa loo yidhaahdaa. Liculuwi rudbatihi, liajli culuwi rudbatihi Haashim darajadiisa sareenteeda awiyaana loo dhahaa. Wa huwa Haashim aquu Cabdishamsin waa. Waqasaada Haashim qowmahu, qomkiisa ayuu madax u noqday bacda abiih Haashim, abihiisa bacdigii, Cabdi Manaafinna ah aabbood ayuu madax noqday. Waqad waqacad majaacatun, baahi ayaa dhacday, majaacadoo shadiidatun ee daran, fii Qurayshin ay ka dhacay, bisababi jadbin, abaar sababkiiyeynin oo ugu dhacday, jadbigu shadiidin ee daran, jadbigo xasara lahum, xasara jadbi lahum Quraysh u xasilay. Faqaraja Haashimun uu baxa ila Shaami, Shaam ayuu u baxay. Fashtaraa Haashim daqiiqan, budo iyo wakackacan kackac ayuu soo iibiyey. Waqadima Haashim bihi daqiiqii iyo kackacii Makata, magaalada Maka uu la soo galay. Filmawsimi, waqtigii xajka ayuuna la soo galay. Faashama Haashim alqubda, muufadii iyo walkackaca, kackacii ayuu jijibiyey. Wanaxara Haashim juzuran, geelo geelo ayuu gowracay. Wa jacala Haashim daalika, arrinkaa wuxuu ka yeelay fariidan, federation ayuu ka yeelay. Wa adcama Haashim annaasa, dadka ayuu quudiyey, xataa ashbaca Haashim hum naaska ilaa uu ka dherjiyey. Wasumiya Haashim bidaalika bisababi daalika, daalika sababkii ah Haashiman loogu magacaabay. Wa kaana Haashim wuxuu ahaa yuqaalu lahu Haashim in loo yidhaah sayidulbadxaa'i, banaanka Badxa la yidhaahdo hormuudkeedii aa loo dhiha ayaa loo dhaha. Walbadxaau saylulweedi, waadiga daadkiisii waa. Walam tazal maa'idatuhu, Haashim xeeradiisa ma aysan ka zuulin, mansuubatan inay tahay midii la oogay Fi saraa'i, waqtiga barwaaqada dhexdii, iyo wadaraa'i, wa fi daraa'i, baahida waqtigeeda dhexdii. Wa kaana Haashim muusiran, mid tanaad ah ayuu ahaa. Yu-addii Haashim wuxuu gudanayay alxaqa, xaqa ayuu gudanay. Wa yu'aminu Haashim alkhaa'ifa, midka baqaaya ayuu ammaangelinay. Wa huwa Haashim awalu man weeyaan sanna manka arrixlatayni loo jideeyey, sanna manka arrixlatayni, labadii rarasho liqurayshin u jideeyey, rixlata shitaa'i, xagayga rixladiisa, iyo wa rixlata sayfi, jiilaalka rixladiisa jideeyey. Fa kaana Haashim wuxuu ahaa yarxalu mid raranaya ayuu ahaa fi Shaami, Shaam dhexdeeda u raranaayo, ilalyamani, Yaman intay ka ahnana u raranaayo, wa ilal xabashatiyuuna ka raranaaye, wa ilal xabashatin u raranaayo, wa bisayfi, jiilaalka dhexdiina, ila Shaami, Shaam intay ka ah uu u raranaayo. Qaala shaacir, wuxuu yidhi sheekh raxima allahu tacaala, Haashim magaciisu waa Camar ibnu Cabdimanaaf. Waxaa kale la yidhaahdaa buu yidhi Haashim Camrulcula, sareentii aan camarkeeda ayaa loo yidhaahdaa. Macnaha Haashim darajadiisa sareenteeda awgii basaa loo dhahaya. Marka Haashimkan Cabdushams ibnu Cabdimanaaf walaalkiisa buu ahaa. Marka Haashim wuu madax noqday oo qoomkiisii oo reer Bani Haashim ahaa ayuu u madax noqday aabihiisa oo Haashim ahaa kadib. Marka Cabdimanaaf wuxuu ahaa, yani Cabdimanaaf weeyaan aabbaha, aabbihii Cabdimanaafa markii uu geeriyooday kadib uu ah ayaa Haashimkan madax noqonaya, qoomka madax u noqonaya. Marka waxaa dhacday majaaco oo aad u daran, baahi ayaa dhacday aad u daran, Quraysh dhexdeeda ayna ka dhacday abaar sababteeda oo aad u daran oo Quraysh u xashishay aawiiba baahidaasay u dhacday. Haddii marka abaar ay dhacday, Haashim wuu baxay, Shaam buu aaday, Suuriya iyo Dimashqi dhulalka ayuu aaday. Waxaa marka uu soo iibiyey Haashim budo iyo bahal la yidhaahdaa kackac, macnaha kackac anaga aan naqaano ma uu soo iibiyey. Waa soo laabtay asigoo markaasin daqiiqii iyo kackicii sita magaalada Maka ayuuna markaa soo galay, weliba xajka waktigiisa dhexdii. Markaasaa wuxuu sameeyey Haashim muufadii yuu jejibiyey iyo kackicii uu isku burburiyey ilan daqiiqa muufo ayuu ka sameeyey. Muufadii iyo kackacii ayuu markaasin isku jejibiyey, federation buu ka dhigaa macnaha. Geelana wuu guuracay jazuuran, jamcu ljazuur min alibl waa. Marna wuxuu ku dhacayaa cala aldakari walunthaa, nin inag waa ku dhacaya jazuur mar haddii la yidhaahdo. Markaasa arrimaha wuxuu ka yeelay muufadii iyo kackicii iyo hilibkii geela ah iyo maraqiisa federation buu ka yeelay. Waa adigoo muufadii iyo maraqii iyo macsaradii isku burburiyey waa oo kale weeyaan. Markaasaa wuxuu quudiyey dadkii buu quudiyey ilaa dadka dhammaantooda ayba ka dhergeenba. Faawiya marka Haashim loo yiri asaga burburiye waymo Haashim ninka wax jebinayaa la yidhaahdaa waa. Marka Haashim wuxuu ahaa midkii loo yidhaahdo yani banaanka badxa hormuudkii baa loo dhihi jira. Badhaha marka waadiga makaano socodkiisii waa ya makaano daadkiisa macnaha weeyaan. Marka Haashim xeeradiisa kama zuulin inay ahaanayso mid oogan, kama zuulin.
Oo dabka ay saarnaanaysa macnaha, oo nin walba uu iska cunaa xilligii barwaaqada iyo xilligii marka baahi ay jirto, intuuba dabku iska saarnaan jiray digsigiis. Waa deeqsanimadiisa bay ka tarjamaysaa. Haddin armaad marka ninkan ma suubin karee, hase Haashimka marka nin muusir oo tanaad oo hanta heeste buu ahaa, ee qof faqiira oo miskiina arrinkaas ma suubin karee. Haashim marka wuxuu gudanayay xaq, waa gudanayay ninka baqaaya oo asaga kusoo cararo oo magangelyo weydiin, waa magangelinayayo, ammaan buu siinaya. Haashim marka waa ninkii ugu horeeyey oo labadii rarasho Quraysh u jideeyey oo Ilaahay Qur-aanka uu kusoo hadal qaaday subxaanahu wa tacaala. Waa xilligii xagaaga rarashadii iyo xilligii jiilaalka rarashadii. Quraysha waxay samayn jireen xilligii xagayga waxay u raran jireen Yaman iyo Xabashada. Xilligii jiilaalkan waxay u raran jireen Sham bay u raran jireen, Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo dhulalkaasay markaasna u raran jireen ay ganacsigu aadi jireen. Waa ninkii u jideeyey oo ah. Qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi marka: Camrun aladii hashama asariida liqowmihi warijaalu Makkata musnituuna cijaafun sunnat lahu rixlataani kilaahumaa safaru shitaa'i wa rixlatu lasyaafi. Saasuu yidhi shaacir. Camrun Camar alladii kii weeyaan hashama ladiiga jejibiyey ama burburiyey athariida, federationka burburiyey, liqowmihi, Camar qoomkiisana u jejibiyey, wa rijaalu Makkata, Maka raggeedana xaal munsituuna ay yihiin kuwa abaarsadeen. Musnituuna, nusqooyinka qaaraa musnitiina ka cabiran, tuuna waa musnituuna ay yihiin kuwa abaarsadeen, cijaafun ay yihiin kuwa cata. Sunnati ilayh, Camar xaggiisa waxaa loo jideeyey alrixlataani, labadii rixlo ayaa loo jideeyey, kilaahumaa, rixlataanka dhammaantood aa loo jideeyey, safaru shitaa'i, xagaaya safarkiisaa loo jideeyey, wa rixlatul asyaafi, jiilaalka rarashadiisaa loo jideeyey. Wuxuu yidhi shaacirkan asigoo Camar yacni Haashim ammaanaya, wuxuu yidhi: Camar waa midkii jejibiyey federationka qoomkiisa u jejibiyey, Maka rijaasheedana ayin kuwa abaarsadeen abaar awi, ayin kuwa cata. Yadan qofku wuxuu cuno markuu waayo jirkiisa isguraayo, haddaa berigii hore hadduu cayilnaa u barwaaqaysnaa wuu cato waaya gaajada awgi. Barwaaqadan iyo dhaldhalaalkan iyo buurnaantan qofka saddexda waqti uu cunayo leewaayo, ma ogta? Haddii saddexdii waqti meesha laga waayo, buurnaantan iyo dhaldhalaalkan ma sii jiraayo, waa cato waa qofka. Dayib, marka Camar waxaa loo jideeyey labadii rarasho dhammaantood, xilligii xagaayiga safarkii iyo jiilaalka rixladiisa ayaa loo jideeyey. Saasuu yidhi wadaadka shaacirka ahaa: Camru aladii hashama thariida liqowmihi warijaalu Makkata musnituuna cijaafun. Saasuu yidhi. Sunnad ilahi rixlataani kilaahumaa safru shitaa'i wa rixlatu lasyaafi. Saas wey. Marka Camar ku ammaanayaa.
Waqad jaaa dikru alrixlatayn, dikru rixlatayn, labada rarasho xuskooda, fil qur'aani yuu ku yimid Qur-aanka oo alkariimi ee suuban, bisuurati Qurayshin, liiilaafi Quraysh suuraddeeda ayuu ilaah yacni uu ku yimid ba sheegidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min qawf, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Liilaafi Qurayshin, Quraysh barashadooda, iilaafihim, Quraysh barashadooda, rixlata ashitaa'i wasayfina ay barteen jiilaalka roob la-aantu iyo xilliga xagaayiga oo roobka uu jiro, labadaasi rarashana ay barteen. Ya labadaasi rarasho awood, falyacbudu, Quraysh ha u caabudaano, rabba haadal beyti, beytka kana rabbigiisa ha u caabudaano, alladii rabbigaasoo adcama rabbiga hum Quraysh min juucin, gaaja xaggiisa ka quudiyey waa, wa aamana ammaangeliyey rabbi hum Quraysh min qawfin, cabsi xaggiinana ka ammaangeliyey waa. Ya ayadoo markaasna caalamkii intiisa kale qalalaase iyo rabshado iyo dagaalo ay ka jiraan, ayagana beedka Ilaahay oo xaramka ay iskaga barwaaqaysana inay aamin ku yihiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya maxaa Ilaahay wuxuu yidhi Quraysh barashadooda oo ayaga labada safar ay barteen aawi, ya beedkan rabbigiisa ha u caabudaano ayaga quudiyey, cabsi xaggiisana ka ammaangeliyey bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaata Haashimu, Haashim la yidhaahdo dhexdeeda ayuu ku geeriyooday, gazadaasoo min ardi Shaam, Shaam dhulalkeeda xaggii ka ahaa, taajiran xaal asigoo ganacsata ah ayuu geeriyooday sanata 510 min almiilaad, sanadka 510-kii miilaadiga dhalashada Nabiyullaahi Ciisa calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Haashim wuxuu geeriyooday buu yidhi, wuxuu ku geeriyooday magaalada Gaza la yidhaahdo, waxay ku taallaa Filistiin. Filisdiinna waad garanaysaano, waa Shaam ayuu ku geeriyooday. Gazada naftarkeeda marka waxay ka mid tahay Shaam dhulkii ayna ka mid tahay. Asigoo ganacsanayo sanadkii 510-kii miilaadiga ayuu geeriyooday Haashim. Marka nin cajiib buu ahaa. Marka ninkii Quraysh ganacsiga baray buu ahaa Haashim, ya ayuu ahaa. Isigaa ganacsiga iyo ganacsi in loo rartay iyo ninkii baray buu ahaa. Cabdulmualib ummu wa ummuhu Cabdulmualib, hooyadii Salma, Salma waa Salmadoo bintu Zaydin, Zayd inantiisa, Salmadaasoo annajaariyatu iska godhibma reer Bani Najaar loo nisbeeyey. Wasmu Cabdilmuddalib, Cabdulmuddalib magaciisa Shaybat lxamdi waa, liannahu Cabdalmuddalib wulida, Cabdulmuddalib waa la dhalay, walxaal ayaa la dhalay, lahu licabdilmualibni shaybatun, ciro ayuu u sugnaa, maca rajaa'i xamdi nnaas, dadka mahadintooda mahadintaa rajeynteeda micii aana markaasin la dhalay waa.
Lahu licabdilmualibnane, haa, Cabdilmuddalib lahaantiisa inay markaasan u xamdiyaan. Wa inamaa qiila, waxaa la yidhi, lahu licabdilmualib, Cabdulmualibna waa loo yidhi, lianna camahu Cabdalmuddalib, adeerkii Almualibana ah, ardafa camka hu Cabdalmuddalib khalfahu, gadaashiisa ayuu saaray. Wa kaana Cabdulmualibna wuxuu ahaa bihey-atin, hey-o qabideeda ayuu ahaa, hay-adaasoo rahatin aan fiicneen, lifaqrihi Cabdilmuddalib, faqrigiisa awgii u ah. Faqiila, waxaa la yidhi, lahu licabdilmualib, waxaa loo yidhi: "Man haadaa?" Kan yaawa? Faqaala camkii Mualib ah wuxuu yidhi: "Cabdun weeyaan." Xayaa'an, liajli xayaa'an, xishood dartiiyuu sidaa u yidhi, mimanna uu ka xishoonaayo sa'ala manka huwa Cabdalmuddalib su'aal. Wa kaana Cabdulmuddalib wuxuu ahaa mujaabad dacwati, dacwadiisa mid la ajiibaya ayuu ahaa. Wa kaana Cabdulmuddalib wuxuu ahaa yarfacu mid koryeelaya ayuu ahaa min maa'idatihi, Cabdilmuddalib xeeradiisa xaggii, min aali dayr, shimbiraha u xambaaraay, wal wuxuushi, cidlaayda u xambaaraya, wuxuytoo fii ru'uusil jibaali, buuraha madaxyaashooda dhexdii ahaa. Wa haadaa madkuurkaana ixsaasun, dareen waa, ixsaaskoo ladhiifun oo jilcan, wa rifqun, dhimrin waa, bilxayawaani loo dhimriyo xayawaanko al acjami oo aflaawaha ah wa oo aflaawaha ah. Walidaa sidaa awgiyaa yuqaalu lahu Cabdilmuddalib loo yidhi, waxaa loo yidhaahdaa dhe mudcimu dayriya loo yidhaahdaa, waa shimbiraha midkii quudinaa. Wa yuqaalu lahu Cabdilmuddalib waxaa kala loo yidhaahdaa alfayaadu, midkii burqanayn waa loo yidhaahdaa oo deeqsiga ah. Wa kaana Cabdilmuddalib wuxuu ahaa mafzaca Qurayshin, Quraysh makaanu megangelkooda ayuu ahaa, fi nawaa'ib, musiibooyinka dhexdiinana ay megangelayaan. Saas wey. Wa kaana Cabdulmuddalib wuxuu ahaa mafzacu Qurayshin, Quraysh meesha ay usoo degdegayaan dheh, meeshay usoo degdegayaan ayuu ahaa, min annawaa'ib, musiibooyinka mashidooyinka xaggiigana haa dhexdeena markaasina ay ugu soo degdegayaan. Wa malja'ahum, Quraysh makaanu megangelkooda ayuu ahaa, fil umuur ay ooga megangelayaan. Wa shariifahum ayuu ahaa, wa sayidahum ayuu ahaa, kamaalan xagga kamaalkii, wa ficaalan xagga markaasina afcaasha fiican. Wa huwa Cabdulmuddalib awalu man weeyaan tajannaba taxanata ay tacabada, cibaadaystay, bixiraa'a, godka Xira la yidhaahdo ka cibaadays. Kaana Cabdulmuddalib wuxuu ahaa idaa daqala shahru Ramadaan, Ramadaan shahrigiisa haddii uu soo galo, sacida Cabdulmuddalib Xiraa, jabalka Xira ayuu fuulaa. Wa adcama Cabdulmuddalib almasaakiina, masaakiinta ayuu quudinaa. Wa caasha Cabdulmuddalib waa noolaaday 120 sanatan, 120 sano ayuu noolaa, ow akharu, wax ka badan. Waqad intahad ilayhi Cabdilmuddalib xaggiisa alriyaasatu, madaxtinimadii yaa usoo yoolowday, bacda camihi Cabdilmuddalib adeerkiisa bacdigii Almudaliba, Mudalibna ah. Wa kaana Cabdulmuddalib wuxuu ahaa yaamuru mid amraayo owlaadahu, caruurtiisa mid amraaya ayuu ahaa, bitarki dulmi walbaqi, dulmiga iyo gardarada inay ka tagaan ayuu amraay. Wayaxusu Cabdulmuddalib hum owlaada calaa makaarimi akhlaaqi, dabeecadaha kuwoodii wan wanaagsan korkiiyuunu ku boorinaa. Wayanha Cabdulmuddalib hum owlaada can daniyaati lumuuri, umuurta mideeda liidato, umuuraha aa kuwoodii liitaan xaggii ayuu markaasna ka reebaa. Warafada Cabdulmualibi wuxuu ku gacan seeray fii nihaayati cumrihi Cabdilmuddalib cumrigiisa yoolkii dhexdii cibaadatal asnaami, asnaamta la caabudideeda ayuu ku gacan seeriyuu diiday.
Wawaxada Cabdulmudalib Allaaha ayuu waxiday. Wa qaala Daqfalu, Daqfal wuxuu yidhi, Daqfalko annasaabatu ee abtiriska loo nisbeeyey, ina Cabdalmudalibi kaana Cabdulmudalib wuxuu ahaa abyada mid cadaasho badan ayuu ahaa buu yidhi. Madiiral qaamati roogiisa mid la taagay ayuu ahaa. Madiidal qaamati roogiisa mid la taagay ayuu ahaa. Xasanal wajhi, wejigiisa miduu wanaagsan yahay ayuu ahaa. Fii jabiinihi Cabdilmudalib goonkiisa dhexdii nuurun nuuru nubuwati, nabnimada nuurkeeda ayaa ahaa. Wa cizulmulki, mulkiga cizigiisa ahaa. Yudiifu bihi Cabdilmudalib waxaa heerarayeen casharatun 10 casharadoo min baniihi Cabdilmudalib wiilashiisa xaggii ka ahaadeen. Ka'annahum casharada waaba ayagoo usudugaabaatin jaqda libaaxooda oo kale ah. Wuxuu yidhi Cabdulmudalib hooyadiisu waxaa la yidhaahdaa Salma bintu Zaydin Annajaariyatu ah loo yidhahdaa. Waa Ansaari hooyadii, reer Bani Najaarina u dhalatay, asigana waa nin Quraysh ah. Cabdulmudalib marka magaciisa Shaybatulxamdi waa Cabdulmudalib waa loogu naaneysaa isaga. Cabdulmudalib waxa weeyaan waa loogu naaneysaa, magaciisa Shaybatulxamdi waa. Maxaa dhacay? Feere Cabdulmudalib waa la dhalay asigoo markaasine madaxiisa ciro, madaxiisa timihiisa ciro ayba ku sugan tahay aa la dhalay. Dadka mahadintooda, mahadintaa rajaynteeda micii aana loo dhalay Cabdilmudalib lahaantii inay rajeeyaan. Ya Cabdilmudalib lahaantii inay u mahadiyaan markaas isaga loo dhalay. Waxaa kale la yidhaahdaa Cabdulmudalib, Cabdulmudalib waaba la yidhiba. Maxaa dhacay? Adeerkiisa oo Mudalib ahaa ayaa gadaashiisa fangeliyey oo farastiisu gadaal ka saaray. Macnaha Cabdulmudalibna marka wuxuu ku sugnaa heeyo oo baaliyowdayo aanna fiicnayn mandar ahaan, faqiirtinimada ka muuqatay aawi. Asigoo markaa adeerkiisa Mudalib gadaashiisa saaran, hay-adiisa iyo qaabkiisana aan fiicneen, adeerkiisii Mudalib ah waxaa loo yidhi: "Ninkan yaawa oo gadaasha ku saaran?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Addoon waayuu yidhi. Muxuu dhahayaa? Xishood oo cidda su'aalaysa xaggooda uu ka xishoonaay uu u dhahaa sidaa iyada. Had asaga saasuu yidhi asiga. Ee waxaa kalaa la yidhaahdaa Cabdun wuxuu ugu dhahay, macnaa aad buu u qurxoonaa, sida aawgii dadka inay ilaastaan oo ishooda ay ku dhacda ka cabsi uu ka cabsanaya aawgiiya Cabdulmudalib uu u yirinu waa la yidhaahdaa. Ya hadha wuxuu rajahay asaga inuusan mandarkiisa uu saas u fiicneen, macnaha una ka xishoonay cidda asiga su'aalayso, dhib male. Cabdulmudalib marka wuxuu ahaa dacwadiisa iyo baryihiisa mid la ajiibaya ayuuba ahaa. Xeeradiisa waa koryeeli jiray shimbiraha iyo cidlayda buuraha korkii ku sugan ayaa markaasina uu u koryeeli jiray Cabdulmudalib, naxariis uu u naxariisanaya awgi. Ya waa quudsin jiray, yani markaasi xeero badan uu ku jiro uu qaado ayaa markaasi buuraha inuu fuulo ayaa shimbiraha ayaa markaas u taagi jiray, cuni jiren, kala dafa jireen. Arrinkaana waxa weeyaan waa dareen oo aad u jilcan, waa dhimrin xayawaanka, xayawaanaadka aanan hadlaynin oo acjamka ah, dhimrin oo loo dhimriyo weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa marka mudcimu tayri aba Cabdilmudalib loo yidhaahdaaba, kii shimbiraha quudina.
Waxaa kale Cabdulmutalib loo yidhaahdaa Alfayaad, midkii burqanaya oo shubmayo oo daadayo deeqsiya ahaa, taana waa loo yidhaahdaa. Cabdulmutalib wuxuu ahaa Quraysh meeshay usoo degdegto haddii shidooyin ay yimaadaan ayuuba ahaa, iyo Quraysh makaana megengelkooda oo umuuraha dhexdiinin ay ugu megengelaayeen. Quraysh shariifkooda ayuu ahaa, Quraysh sayidkooda ayuu ahaa xagga kamaarka iyo xagga ficaasha wan wanaagsan. Cabdulmutalib waa qofkii ugu horeeyey jabalka Xira la yidhaahdo ku cibaado fashay, ya ku cibaado fashay. Waa jabal oo magaalada Maka buuraheeda ka mid ah, waa 3 miil oo kale korkii ayuu u jiraa Xiraha. Dayib, Cabdulmutalib marka wuxuu ahaa haddii bisha Ramadaan ay soo gasho oo bishii ay dhalato, wuxuu fuuli jiray buurka Xira ayuu fuuli jiray, masaakiinta ayuu quudin jiray Cabdulmutalib. Ilan berigiisa hor faqiir buu ahaa, xilligii dambe xalkiisa aad buu u fiicnaa. Cabdulmutalib marka waa noolaaday 120 sano ama wax ka badan ayuuba noolaadayba. Ugu dambeyntii marka asaga adeerkiisii oo Mutalib ahaa madaxtinimadiisiiba asaga soo gaartayba, ya ayaa soo gaartay. Marka Cabdulmutalib wuxuu ahaa carruurtiisa mid amraayo inay dulmiga ka tagaan, gardarada ay ka tagaan, oo cid aynan dulminin, cid aynan gardaraysanin. Taasuu marka carruurtiisa mar walba uu amri jiray Cabdulmutalib. Wayaa dulumka iska dhaafa, gardarada iska dhaafa, waa waanin jiray, wuu la hadli jiray Cabdulmutalib carruurtiisa. Aabbahane ama hooyada saas ayaa la rabaaoo carruurtooda hooyii aabay inay amraan waxa dulumka la yidhaahdo iyo waxa gardarada ya inay ka tagaan carruurta. Hooya mar walba carruurta inay saas u dardaarmaan ayaa wanaagsan. Waa ya dadku way kala duwan yihiin, dadkan magaalada dhexyaacayo way kala duwan yihiin. Nin marka uu gurigu ka soo baxayo, hooyadiisii aabihiis way soo waaninayaan, asigoo waana ka dherigsan unbuu marka laamiga soo maraya. Marka qof ma dulminayo, qofku ma xadgudbaayo, qof ma gardaraysanayo, ilaa mar walba wuxuu xasuusan yahay dardaarta hooyadii iyo dardaarta aabihiisi buu xasuusan yahay. Haddii ase dhib loo gasta xitaa waa iska saamaxaya, waa iskaga dhaqaajinaya. Kuwa qaarkoodna waxa waa aabbihii hooyo midba muu soo dardaarmaayaba, markaasuu guriga soo dhaqaajinaya, wixii ka hor imaadin firaha buu dhifanaya ya. Marka dadka sidaasay ku kala duwan yihiin, ay ku kala duwan yihiin. Marka Cabdilmutalib caruurtiisa marka saasuu amri jiray dulumka inay ka tagaan iyo gardarada, oy dadka gardaraystaan, oy dadka dulmiyaan inay ka tagaan baa mar walba uu amri jiray, una ku waanin jiray. Dayib, wuxuuna ku boorinayay Cabdulmutalib caruurtiisa dabeecadaha kuwooda wan wanaagsan inay ka dabeeco yeeshaan, wuxuuna ka reebi jiray umuuraha kuwooda liitaan oo ayaga sharaftooda iyo sumcaddooda meel markaasina ooga dhacayso hadday sameeyaan, waa ka reebi jiray. Cabdulmutalib ugu dambeyntii cumrigiisa fiina markuu gaaray wuxuu ku gacan seeray asnaamta inuu caabudo, wuu diiday. Ilaahay buu wadahay subxaanahu wa tacaala. Marka ninka Daqfal la yidhaaho oo abtiriska aad u yaqiinay wuxuu yidhi Cabdulmutalib wuxuu ahaa nin cad, roogiisana mid la taagay oo nin dheer buu ahaa, wejigiisana wuu qurxoonaa. Wa fii jabiinihi waxaa ahaatay buu yidhi nuurunubuwa iyo wa cizu lmulki, ya nabinimada nuurkeedaba goonkiisa ka nuurayaba, ilaa ajdaadii nabigu waaya calayhi salaatu wasalaam. Boqortooyada sharafteeda ayaa markaasna ka muuqataba. Waxaa heeraraya marka caruur asaga u dhalaya taman gaarayaan Oo mid dhammaantood aad u malaysaba howdka ama duurka libaaxa ku jira oo kale aad u malayso. Macnaha libaaxa duur ku jira balka waran ya mandarkiisa in la fiiriyo waa adagta ya. Saasay ahaayeen, wa niman geesyaada waaweyn bay ahaayeen, wa oo niman karmeed ah. Wa huwa Cabdulmudalib alladii kii weeyaan kashafa feeday ladiiga can Zamzama, Zamzam xaggiisa feeday, bi'ri Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil ceelkiisana ah Zamzamka. Wa aqaama oogay ladiiga siqaayataha, Zamzam waraabinteedii oogay, lilxujaaji xujayda u oogay. Fa kaanat Zamzam lahu licabdilmutalib faqran fan iyo wacizan sharaf ayba u ahayd calaa Qurayshin, Quraysh korkooday ooga ahayd, wa calaa saa'iril Carabi, Carabta intooda soo hartay korkii ay fan iyo cizi ayba ooga ahayd. Wa macnaha Cabdulmutalib wuxuu yidhi waa ninkii feeday ceelkii Zamzam ahaa oo Nabiyullaahi Ismaaciil ceelkiisa ah, haddana oogay ceelkaas Zamzam waraabinteedii oo xaajiyaasha la waraabiyo. Ya ninkii buu ahaa. Marka Zamzam Cabdulmutalib faan iyo cizi ee Quraysh iyo qabaasha Carab aan Quraysh ahayn korkii bay ooga ahayd. Waa ku sharafow arrinta ayada. Macnaha qadiyadaasna waan ka hadli doonaa oo warkeeda waanoo imaan doonaa ya. Dayib, sababtay ugu fiidantay biirada Zamzam ya waa inoo imaan doontaa warkeeda iyo faqrigaasi cizigaasi sida uu ku mutayba Quraysh iyo wixii Quraysh ka soo harayo Carab ah korkooda ugu ahaa. Wa kaana Cabdulmutalib wuxuu ahaa yukrim mid karaameynaya ayuu ahaa annabiya karaameynaya sala allahu calayhi wasalam. Wa yucadimu Cabdulmutalib huwa nabiga ayuu weyneynaya, walxaal huwa nabigana sagiirun canug yar uu yahay. Wa yaquulu Cabdulmutalib wuxuu dhahay: ina libni, aniga wiilkayga, haadaa kana la sha'nan sha'ni ah u sugnaaday, sha'ni oo cadiiman oo weyn. Wadaalikan waxa weeyaan mimaa ay ladii xaggii ayuu ka ahaa yasmacu Cabdulmutalib oo maagay min alkuhaani, kitaab gablooyaasha xaggii uu ka maqlaay, waruhbaani, suufiyadii nasaareed xaggooda uu ka maqlaay, qabla mawlidihi, nabiga dhalashadiisa ka horna uu maqlaay, iyo wa bacdahu, bacda mawlidihi, nabiga dhalashadiisa bacdigeedana uu maqlaay. Wa kaanat kunyatu Cabdilmutalib, Cabdilmutalib kunyadiisu waxay ahayd Abalxaaris, Xaaris aabihiisa ayay ahayd. Kuniya Cabdulmutalib bidaalika aa lagu kunyeeyey Abalxaaris, lianna alakbara, kan weyn, midka ugu weynaashada badan, akbarkoo min waladihi Cabdilmutalib caruurtiisa xaggii ka ah, caruurtaasoo addukuuri oo nimanka ah oo wiilasha ah, kaana smuhu akbarka magaciisa Alxaarita, Xaaris ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdulmutalib wuxuu karaamayn jiray, uu maamuusi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wowey isagoo nabiga canug yaroo sagiira ayuu karaamayn jiray, uu maamuusi jiray. Wuxuu dhihi jiray Cabdulmutalib: wiilkaygaan kana Muxamed shani weyn baa mustaqbalka u ahaan doono, buu dhihi jiray. Ii dhaafu wiilkayga, wiil caadi ma ah ya, shani baa mustaqbalka u ahaan doona, saasuu dhihi jiray Cabdulmutalib. Arrinkaana marka wuxuu ka ahaaday Cabdulmutalib waxa uu maqlayo nimankan kitaab gablooyaasha oo Yahuudda iyo suufiyada nasaaro wax uu ka maqlaayo. Way shisheegi jireen macnaa ayaga kitaab gablooyaashii kuhanta inta nabiga aan la dhalinba Iyo nabi dhalashadii bacdigiiba ayuu ka maqli jiray. Marka Cabdulmutalib naaneystiisu waxay ahayd Abulxaaris baa la dhihi jiray asaga, Xaaris aabihii. Arrinkaasna lagu kunyeeyey. Maxaa dhacay? Carruurtiisa midka ugu weynaashada badan oo ugu weynaanta badnaa kuwa wiilasha ayaa magaciisa waxaaba uu ahaa Xaaris ayuu ahaa magaciisa, saas in loogu naaneysi jiray. Waa awlaadu Cabdilmuطalibi. Hada wabillahi tawfiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.